Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center iyo cashar cusub. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii shanaad, qeybtiisii saddexaad. Waxaan uga warramaynaa waxa la yidhaahdo logical operators. Marka logical operatorsku maxay yihiin? Marka Pythonta la joogo, logical operators, sida halkan kaaga muuqata, waxay qabtaan oo logical operatorska waxaa qabta logical and, logical or iyo logical not. Saddexdaas wey. Waxaa loo isticmaalaa inay isku keenaan conditional statements, hal wixii ka badan, laba statement, saddex statement, intii markaa loogu talagalo. Haddaba logical statementskan sidee la isugu keenayaa? Maxaysan yihiin logical statementsku? Logical statementsku waa jumlada mantiqeed, yacni jumlado si caqliyeysan looga fekera. Tusaale ahaan, waxaa u baahan taha inaad tiraahdo waxaan u baahanaha qiimo ka weyn 10, isla markaasna ka yar 20. Marka markaad tiraahdo qiimo ka weyn 10, waa logical statement one. Markaad tiraahdo qiimo ka yar 20na, waa logical statement two. Labadaas marka la isku keenana, waxaa la isticmaali karaa and ama waxaa la isticmaali karaa or. Tusaale, haddaad tiraahdo x greater than x less than 20, sidoo kale x greater than 10, kan waa condition one, kanna waa condition two. Labadoodaa la isku keeni karaayo. Waxaa la odhan karaa x less than 20 and x greater than 10. Waa inta u dhaxaysa. Marka waa laga bilaabo 11 lagu joojiyo 19. Maxaa isticmaalnay? Logical and. Waxaa dhihi kartaa x greater than kiitaa soo horumarin kardhaa ileene 10 or x less than 20. Saan waa dhon kardhaa. Maxaa isticmaashay? Logical or. Haddaad doonta, labadooda hal statement baa isugu keeni kartaa oo saanoo kale waa u qori kartaa. Hadda intaan maxay ka dhigan tahay? X greater than 10 and less than 20, saasay ka dhigan tahay. Waaye intaa markaan ka nimaano, haddaba waxaa jira waxa la yidhaahdo precedency of logical operators. Precedencygu waa kala mudnaanta, waa sida ay u kala hormaraan. Tusaale ahaan, waxaa taqaanaa haddii hadda lagu siiyo 2 plus 3 times 4, jawaabta kuusoo bixi doonta maxay tahay? Jawaabta kuusoo bixi doonta haddaan idhaahno 2 plus 3 5, 5 times 4 20. Okay, haddaan idhaahno dhan kale ka soo bilow, 4 times 3 12, 12 plus 2 waa 14. Maadaama laba jawaabood oo kala duwan noo soo baxeen, markii marna aan ku dhufada ku horumarnay, marna aan ku darta ku horumarnay, keebaa saxa? 14-kaa saxa, 20-kuna waa khalad. Maxaa yeelay waxaan kala hormarinay precedencygoodii. See u kala mudan yihiin? Waxaa mudan ku dhufada inay horseyso, ku dartuna ay dambayso. Saasaa xeer ah oo waa garanaysayo dee BODMAS baa lagu xaliyaa, soo ma? Arithmetica waxaa lagu xaliyaa BODMAS rule waaye. Sidaas si lamida ayay kuwaana waxay leeyihiin kala mudnaan. Hadday isqabtaan oo operatorskii dhan meel iskugu yimaadaan, kee ugu horumaraya? Waa su-aasha la rabo inaad fahamtid. Waxaa ugu horumaraya not, waxaa ku xiga and, waxaana ugu dambeeya or. Sidaan ayaa la yidhaahdaa precedence. Tusaale aan ku siiyo halkan. Ka soo qaad inaa haysatid x inay la mid tahay true, y-na inay la mid tahay false, z-na inay la mid tahay true sidoo kale. Kadibna waxaa lagu yidhi print, waxaad soo daabacdaa marka x or y and not z. Waxaa su-aale, maxaa kuu soo baxaya outputkaaga? Ma garan kardhaa outputkaaga? Waxaa sheegi kartaa oo keli ah markii aad taqaanid logical operatorska precedencygooda, markii aad taqaanid siday u kala horeeyaan. Maxaa yeelay meesha waxaa taalla or, meesha waxaa taalla and, meesha waxaa taalla not. Kuwaana waa valueska x t y d iyo z d. See u kala saari kartaa marka? Waxaa u kala saari kartaa keli ah inaad taqaanid precedencyga, say u kala mudan yihiin. Say u kala mudan yihiin, waxaa ugu horumarin kardhaa not, Waxaa ku xiga and, waxaana ugu dambeeya or. Waa inaad saa u taqaanin. Marka ugu horreyntii waxaan xalinaynaa dhinacaana kasoo bilaabanaa. Waxaan xalinaynaa not z. Not z, not z maxay ka dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahay not value of z. So qiimaha z-da waxaan ka dhiganay true. So waxaan leenahay not true. Not true marka maxay la mid tahay? Not true waxaa soo baxa false baa soo baxa, sababtoo ah notda sida inverter baan lahaayo. Haddii qiimuhu markii hore true ahaa oo not ka hormardho, wuxuu noqdaa false. False automatic noqonaya. Hadday notda waxa ay ka hormartay ay yihiin falsena, wuxuu isku bedelaa true. Yani qiimihii waxay ka bedeshaa ku ahaa, waxay ka dhigtaa kan kale. Hadduu true ahaa, false bay ka dhigaysaa. Hadduu false ahaana, true. Hadduu one ahaa, waxay ka dhigaysaa zero. Hadduu zero ahaana, waxay ka dhigaysaa one. Notdu waa saas. Marka so waxaa noo soo baxay hadda false. Dhinacan waxaa nooga soo baxay false waay. Kadib waxaa u gudbinaa midka labaad oo ah and. So waxaan soo qaadanaynaa y and, haye, dhinacan oo dhan oo ay nooga soo baxday false. So waxaan leenahay y and false. Y and false maxay ka dhigan tahay? Value of y. So value of y wuxuu noo yahay f ama false. So waa false and false. Waaya, laba false hadday isqabtaan, and haddii false false tahay, waxaa soo baxa false ayaa soo baxay. Dhinacaasna waxaa noo soo baxay false, false kalaa noo soo baxay. Waaye, ugu dambeyntii waxaan usoo gudbaynaa marka xaggaana false baa noo soo baxday. Intaas oo dhan bay hadda false haysanaa. Ugu dambeyntii waxaan usoo gudbaynaa marka or baan usoo gudbaynaa. Or markaa usoo gudbina, waxay ka dhigan tahay inaan dhahno x or. Weli waxa aan raadinayno waa outputkii noo soo bixi lahaa intaan markay meesha iskugu timaado, anagoo u tixgelina precedencyga. X or dhinacaan dhan oo ay nooga soo baxday false. So waxaan leenahay x or, sorry, waxaan leenahay value of x. So value of x waa imisa? So value of x waxa weeye qiimihii x waxaan haysanaa true baan haysanaa. So true or false. Haddii meeshu ay or tahay, operatorka la isticmaalayo, meeshana ay isugu yimaadaan true iyo false, truega xoog badan. So waxaa soo baxaya true. Outputka ugu dambeeya ee noo soo bixi doona hadhow marka waa inuu noqdaa true, waa inuu noqdaa. Outputka hadda intaan soo bixi doono wuxuu noqonayaa true ayuu noqonaya. Saasay ka dhiganta. So hadda waa fahamtay waxaa la yidhaahdo precedency, waa fahamtay. Logical operators waa taqaanaa siday u kala horeeyaan saddexdooda waa taqaanaa. Notda ugu horeysa, and baa ku xigta, or baa ugu dambaysa. Precedencygooduna waa garanaysaa. Waay, intaa markaa ka nimaano, waxaa u gudbaynaa qodobka labaad oo ah practicalka. Qeybta practical sectionka markaynu isla tagno, waxaan samayn karnaa inaan soo furanno VS Codekeena. Kada waa filekeena aan isticmaali kan cashirka u dambeeyey wuxuu loo ahaa comparison operators. Halkaanaan ku dhufanaynaa, file cusub baa abuuranaynaa, waxaana u bixinaynaa logical operators. Waayo, logical operators.py. Kadibna halkaanaa imaanayna. Meeshaan ducaysanow marka aada iskaga fiir. Halkaa markaan imaano, waxaan leenahay kasoo qaad. Horta waa inaad taqaanid siday u shaqeeyaan and iyo siday u shaqeeyaan or iyo siday u shaqeeyaan not. Laakiin waxaan rabaa tusaalihii hadda aan ku tusay precedencyga marka hore inaan ku tuso. Tusaalihii precedencyga waxaan idhi x baa waxay noola mid tahay baan idhi true, waa inay capital tahay. Kadibna waxaan leenahay y-na waxaa kasoo qaadana inay noola mid tahay false, z-na waxaa kasoo qaadana inay noola mid tahay iyaduna true. Kadib haddii lagu yidhaahdo waxaad soo daabacdaa print, waxaan isticmaalay marka x and x or x or y and not z. So value-ga noo soo bixi doona waxaan ku sheegnay inuu yahay true. Intaa hadda markaa run idhaahno, marka waa inaa noo soo baxdaa true. Halkaas sidaa uga jeeda, maxaa noo soo baxay? True baa noo soo baxay. Sababto waa maxay? Waad soo sheegnay, waa precedencygii saddexdii oo meesha isugu keenay, laakiin waxaa noo soo baxday true. Ka war haddaan truega u horeeya hadda ka dhigno false ka dhigno, waxaa noo soo baxaysa false ayaa noo soo baxay, sababtoo ah waxaa isbedelay wixii meesha yaalay. Okay, hadda inta run idhaahno, meesha waxay isku bedeshay false. Soo ma dareemaysa? Taas waa qodobka hadda aynu arkayna. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso qodobka labaad intaana practicalka aanan si toosa u aadin. And iyo not iyo or see u shaqeeyaan? Horta Waxay u shaqeeyaan, kasoo qaad laba condition baa isticmaalaysaa. Conditionka aa isticmaashay mid waxaa la dhahaa A, midna waxaa la yidhaahdaa B. Kasoo qaad, for example, midna waa A, midna waa B. Waa laba condition oo aan haysano kuwaas, conditionka A iyo conditionka B. Outputka kuu soo baxayaan inuu yahay C, saasaan kasoo qaadayna. Waa halkaa hadda ducaysna oo aada iskaga eeg. Waxaan haysanaa laba condition iyo outputkiisii. Intaan oo dhan waa inputkii, waa wixii meesha soo gelayay. Intaan waa input, intaanna waa maxay? Waa outputkii, waa wixii soo baxayay. Waxaan rabnaa marka laba condition maadaama meesha yaalaan, maxaa ka suuragala? Waxaa ka suuragala labaduba inay false yihiin, inuu kan koowaad false yahay, kan ku xigana inuu false noqdo, waa suuragal. Waxaa suuragala inuu kan koowaad false noqdo, kan ku xigana uu noqdo true, waa suuragal. Waxaa suuragala kan hore inuu true yahay, kan dambana uu false yahay. Waxaa kaloo suuragala, maxaa kuu soo haray? Dee waa garanaysaa, ducaysan, labaduba inay noqdaan true iyo true, yacni laba false inay yihiin, true iyo false middo mar hormaraya inay noqdaan oo labadan ah, iyo inay labaduba true noqdaan. Intuba waa suuragal. And markaan joogna marka, halkaan iska eeg, waxaan ka hadlaynaa hadda waa and. Markaan joogna marka and, aan kuu sheegaba outputka halkaan nooga soo baxaya C baan u qaadana, soo maa? Operatorka aan ka warramaynana waa maxay? Operatorka aan ka warramaynaa, iska ilaali, waa and. And baan ka warramaynaa. And, warmaandhow, halkaa iska eeg, maxaan ka warramaynaa? And. Haye, and maxaa soo baxaya marka? And waxaa soo baxaya laba false markay isqabtaan, false iyo false, waxaa soo baxaya false. Taa waa iska caddaa. Hadday false iyo true noqdaanna, waxaa soo baxaya false. Hadday true iyo false noqoto, truega hormarana, waxaa soo baxaya false. Hadday laba true noqdaanna, waxaa soo baxaya true. Waa sidee bay ka dhiganta? Waxay ka dhigan tahay conditionkan ama mantiqan waxaa uga fikirtaa, caqliyan uga fikir. And marka lagu dhaho Af Soomaali ahaan waa maxay? Iyo wey, soo maaha? Ka soo qaad in lagu yidhaahday adiga iyo saaxiibkaaba fasalka imaada. Haddii marka dee falsedu maxay ka dhigan tahay? Adna ma aad imaan, saaxiibkaana ma imaan, soo jawaabta soo bixi doonta waa false. Haddii lagu aad adigu time, adigii baada imaan, adigu ma aada imaan, laakiin saaxiibkaabaa yimid, jawaabta mar kale waa false, sababtoo labadiini mid baa maqnaaday. Hadday isdaba marto, adigu aad timaadid laakiin saaxiibkaa uusa imaanna, sidii oo kale jawaabtu waa false oo labadiini mid baa imaan. Walaalkaa, ma fahmaysaa? Haddii labadiinu aad timaadaan keliya ayay jawaabtaa saxta. Meesha maxaa yaalay? Iyo baa meesha taalay. And waa saas macnaheedu. Walaalkaa, ma garata, ducaysan? Waaye, tusaale ahaan waxaa ka soo qaadaa andtu waxay u shaqaysaa iyo. Macnahaan waa maxay iyo? Marka iyo marka lagu leeyahay, waa in shayga hore, conditionka horena uu true yahay, conditionka dambena uu true yahay. True waxay noqon kardhaa marka labada conditionba ay noqdaan true. Imaa hadduu midkood false yahay ama ay labaduba false noqdaan, jawaabta kuusoo bixi doonta waxay noqon doontaa false ayay noqon doontaa. Intaa waa war cad oo dhammaystiran, soo maaha? Waata intaa war cad oo dhammaystiran wey, iska jir. Marka and hal mar bay true noqotaa, waana marka labada conditionba la helo. Kasoo qaad in lagu yidhaahdo adiga iyo saaxiibkaaba waa inaad fasalka timaadaan. Haddii ina labadiinuba tegin, waa false, oo false false baa ahaydeen, midkiina ma tegin. Haddii adigu aada tegin oo aa false tahay, laakiin saaxiibkaa uu true yahay uu tegayna, mar kale false baa laidiin qoraya, maxaa yeele shuruuddii weli waxbaa ka maqan. Haddii adigu aad tagtid laakiin saaxiibkaa uusa tegin uu false yahayna, mar kale false baa la idiin qoraya. Haddii waxa weeye labadiinu aad tagtaan oo keli ah ayaa la idiin qori doonaa true. Andtu marka saas u shaqaysaa. Andtu goormee ayay noqotaa true? Keli ah marka labada conditionba ay noqdaan true true, ama labada conditionba la helo. Imaa haddii midkood la waayo ama midkood uu false noqdo ama labaduba ay false noqdaan oo la waayo, markaas waxaa soo bixi doona false. Intaas waa saa. Waxaa u gudbaynaa midka labaad oo ah or. Marka or saan ugu gudubnoba, hadda fiiri, isla kana adeegsanaynaa, laakiin waxaan kala bedelanaynaa keliya maxay? Halkan waxaan isticmaalaynaa baan ku idhi or baan adeegsanaynaa. Waaye, or markaan isticmaalayno, kan waa outputka noo soo bixi lahayo, waa C. Iska fiir, ortu waxay ka soo horjeedaa and, oo haddaa taqaanay andta inaan nidhi waxay true tahay keli ah marka labada conditionba noqdaan true, ortu waxay false tahay Marka labada condition ba noqdaan false, inta kalena waa true. Iska jir hadda halka. Tusaale ahaan, aan qalinka noo bedelo. Tusaale ahaan, false false markay kuu tahay, dee waa false, meeshaa wax wara kama yaalaan. Laakiin hadday isqabtaan false iyo true, waxaa soo baxaya truegaa soo baxaya. Hadday true iyo false mar kale isqabtaana, truegaa soo baxay. Imaa hadday true iyo true noqdaana, dee awalba true bay noqon lahayd. Caqliya marka ku feker. Or waxay ka dhigan tahay ama. Af Soomaal ahaan waa saas. Or maxaa weeye? Ama. Marka haddii lagu yidhaahdo tusaalahan hadday to kaleta soo qaadan, adiga ama saaxiibkaa fasalka imaada. Haddii ayna labadiinuba imaan oo false false noqotaan, dee waa false. Imaa haddaa adigu maqnaatay laakiin saaxiibkaa tago, waa true, soo ma? Haddii adigu aad tagtay laakiin saaxiibkaa maqnaadana, waa true iyaduna. Haddaa labadiinoo tagtaana kasii fiicana, waa true kale. Soo ma dareemaysid? Marka or waxay u shaqaysaa ama bay u shaqaysaa. Iska ilaali. Marka orna saas u shaqaysaa. Xeerka ortu waa intaa keliya. Waxaan aan ka hadlana waxaa la yihahdaa truth table. Waa sida lagu fahmo basic conditions. Maxaa soo haray? Not. Not iyadu laba input uma baahna, yani laba condition soo dhigayso. Iyadu hal input bay soo qaadanaysaa, hal condition baa la fiirinayaa. Not marka loo eegana wuxuu noqonayaa kii la rabay ma ahe kii kale. Tusaale ahaan, ka soo qaad haddii lagu yidhaahdo not false, waxay la macno tahay true. Maxaa yeelay false maxay ahayd? Been. Not been maxay tahay? Been ma ahan. Dee been haddaysan ahayn, maxay? Dee waa run, wax kaloo suurageli kara male. Haddii lagu yidhaahdo not and true, macnaheedu maxay tahay? Waa false. Sababtoo maxay tahay? Not true macnahoy arrintaas run ma aha, ama arrintaas lama heli, ama arrintaas ma jirto. Haddii ay not true tahay, dee waa false, wax kaloo meesha ka suurageli kara ma lahan. So notdu qiimaha meesha yaalla unbay bedeshaa. Haddii qiimaha meesha kuu yaalay uu ahaa one, zero uu ahaa, oo not loo isticmaalo, immediately wuxuu noqonayaa one. Hadday meesha kuu taalay markii hore one oo not laga hormarayana, isla markii waxay noqonaysaa zero. Saasay ka dhiganta waka. Not waasa inverter baa yahda. Waxyaalaha basic logic basicskan haddaa iska jir aa aragtid, diagrams bay leeyihin, wax badan bay leeyihin. Tusaale ahaan, haddaa aragtid sawir nooca u samaysan oo saa u dhisan, haddaa aragtid, waxa weeye waa and wey. Saasaa loo logic gatekeedu waa sidaas. Soo ma jeedid? Saasay ka dhiganta. Haddaa aragtid sawir nooca u samaysan oo saas oo kale ahna, waxa weeye saas oo kale sawir u samaysan. Iska fiiri, saas oo kale sawir u samaysan haddaa aragtidna, waa or. Notdu see u samaysan tahay keligeed markay tahay? Tusaale ahaan, triangle un baan u sawiraynaa. Triangle xaggaa dambana waxaa ugu yeelaynaa zero yar baan ugu samaynanaa. Hal input bay qaadataa iyadoo day. Marka waa a, kadibna waxa soo bixi doona a bar ama a prime. Saasay ka dhiganta. So intaan waa basic. Marka maskaxdaada waxaa kusoo ururisaa, marka aan ka hadlayno and, andtu waxay u shaqaynaysaa conditionkaas andta outputkiisu hal mar buu true noqdaa, waana marka labada inputba ay yihiin true. Inta kale waa false. Oo haddii midkood false yahayna waa false, hadday labadoo false ahaayeenna waa false. Imaa orta markaan ka hadlayno ama amada midda ah aan ka hadlayno, hal mar unbaa false ah, oo waa markay, waa marka labada inputba ama labada conditionba ay noqdaan false. Inta kale oo haddii midkood uu ahaa true ama labada jeerba ay true noqdeenna, waxaa noqon doonaan true bay noqon doonaan. Intaas waa sida ay u shaqaynayaan logical operatorska. Practicalkooda waxaan ku arki doonaa cashirkan cashirka xiga. Intaan midkaa midka xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.